Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ee sheekooyinka ugu xiisaha badnaa suuqa kala iibsiga. 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa. Caawa suuqu aad buu xiisa badan yahay, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay baa lagu jira update-ka. Marka daqiiqadaha ugu dambeeya ayaan markaas soo qaadi doonaa saxiixdii dhacay haddii uu Rabbi ka noqdo, laakiin maadiinii baan ku hormari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee PSG baan aadi doonaa, isla markaan halkaa baan ku bilaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in barteena Facebook aad booqatay, halkaasi aad mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Dabcan ninkii ahaa Neymar Junior, Neymar waad garanaysaan, waa mid kamid ah xidigaha macquulka ee kooxda kubadda cagta ee PSG ka tirsan, laakiin sanadkan in sanad cajiib isagu noqon doono waa la qiyaasaya. Sababta waxaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG wiilka ka tirsan hadduba inuu dirad sii saarayo mondiyaalka dunida. Waxaa la arkay sawirkiisa, waxaan arkayna markaasi ninkii Rafinhaha oo sawirka u saaran mondiyaalka. Ninka hadda waxaad arkaysaa mobilkiisaba hadda in laga arkayo backgroundiga inuu yahay mondiyaalka dunida. Marka ninka haddaba buu diiradda sii saaraya mondiyaalka dunida baa leeyahay. Ku darso ninkii ahaa markaasi, horta ma sahlana marka laga hadlayo wiilka lagu magacaabo Richarlison. Richarlison waa nin aada u dhibaato badan. Horaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi nooca styleka marka mashaakilka badan waayo, weliba xitaa mashaakilkiisu waa ka baxsan yahay marka laego. Ninkii Dieter Hamann oo haligii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isagu wuxuu bartiisa rasmiga kusoo qoray, waxayba ahaydba ninka markaasi in ciyaarta markii isagoo kubadda in laga qaado qaladka markuu sameeyey, kubadda la siiyo Nottingham Forest, isagana jaalo loogu daro. Ha maxayba ahaydba markaasi yaaba maxaaba loo leeyahay waa la wanaajiyey, maxaaba loo sameynaya wanaagaas buu yiri, in la qabto meel la saaraba ahayd. Sidaasi Dieter Hamann baa qabay, waa qabtay, tweet buu sii siiri, waa sii share gareeyay. Markaasuu yihi "Cry more", iska way buu yiri, in badan wax kaloo hadda aan kuu sameeyey maray, "Cry more" buu ugu qorayaa ninkii dhamaa marka lahaa. Marka waxaa waaye ninka horta nin sahlan maaha ninka waxaa waaye Richarlison. Waxaan maqli jiray ninkii muxuu ahaa, maamaha baa jirtay oo Soomaaliyeed, isla markaana ma dhahaysay nin kastoo iswaalaa waabiyaba. Hadda adiga markaasi iswaali jirtay oo wax kale ahaan jirtay oo ha ninkaa haddaad tahay nin waalan, ninkaa waalana arkaysaa, no ninkaa waalan baa arkaysaa. Hadda kahor haddaad arki jirtay isagoo wax madaxa ku dhufanaya Darwin Núñez, nin baa loo helay nin madaxa dhulka la dhigay. Hadda kahor baa inta Liverpool iyo Benfica iyo Ajax baa intay isqabteen, madaxa inta laga hertay dhulka lagu dhuftay ninkii ahaa Darwin Núñez, markaasuu dhulka raftay. Antony, wiilka Manchester United, nin ka adag baa yimid baa la yidhi. Haddaad marka dadka faraha ka qaad laga waayey oo mid kasta u arka madaxa uu ku dhufanayo, waa kan ninkii yaqaanay baa yimid. Markaas ninku yaqaana ayaa yimid markaasi Darwino. Warka waa kaa, marka halkaas buu ku egyahay. Haddaba akademiyadda La Masia waxay kamid tahay akademiyadaha ugu fiican dunida waqti xaadirka marka la eego. Waa akademiyad cajiiba, xidiga dhaymana soo saarta. Macnaha dad isku khilaafaya ma jiro akademiyadan inay tahay mid kamid a kuwa ugu guuleysiga badan. Akademiyadda soo saartay waxaan ka hadlaynaa anagu Lionel Messi, waa sax, halkaa yareyntiis baa la gey, lakin isagoo 13 jir baa la gey, macnaha saa soo saaray, iyadaa soo saartay. Xavi waxaan ka hadlaynaa, Iniesta waxaad ka hadlaysaa, Busquets waxaad ka hadlaysaa, xidigo cajiibo biljumlo, yani jiilka haddaad yar aad arkaysa hata iyagaa soo saaray. Hadda waxay soo saareen sidoo kale macalimiin waaweyn. Ha waayo macalin ka hor laacibka ay soo saareen baa sidaas. Arteta La Masia buu kasoo baxay, waa macalinka cajiibka hadda balaaya ka dhacday oo tabar loo hayn. Sidoo kale Xavi Hernandez isaguna La Masia buu kasoo baxay. Sidaas daraadeed La Masia hadday ahayd meel soo saarta xidigaha daada yar keliya, maanta waxay idiin soo saareysaa macalimiin cajiiba, unbelievable ah, aan tabar loo haynin, isla markaana waaw ah. Sidoo kale maanta waxaa la yidhi isbarbardhig ha loo sameeyo, isbarbardhig ha loo sameeyo marka la eego ninkii Virgil van Dijk ahaa iyo ninkii Lisandro Martinez ahaa. Isbarbardhig baa loo sameynayaa. Dabcan waxaa laga hadlayaa suurtagalnimada. Dabcan marka la eego labadaasi 315 daqiiqa mid kasta markii uu ciyaaray, rikoor ahaan yaa fiican? Ha ma waxa dhici karaya dadku ay ku doodi karayaan yaa fiican, ma fiicna. Haddaba waxaan kuu sheegayaa ninkii Virgil van Dijk ahaa 360 daqiiqa markuu ciyaaray, 81 ayuu ku guuleystay markaasi muwaajaho kasta. Kubadaha markaasi dhulkaana afar buu ku guuleystay, halka isagu Martinez sagaal uu haysto, ball possessionkana 83% buu ka haystaa. Marka la eego interceptionka, afar buu ku guuleystay Van Dijk, kana sideed buu isagu haystaa. Hal shoot buu block gareeyey ninkii ah Van Dijk 360 daqiiq markuu ciyaaray, kana shan shoot buu block gareeyey. Marka waxaa leeyahay War United xitaa Van Dijk nin ka daran bay qaadatay. Marka ma Van Dijk bay u daahayaan hadda ninkii nin saas dadka yeelaya? Ma miyaa Van Dijk iyo u daahaya? Uma daahaya baa leeyahay markaasi. Ha, de sheekadu waaba Van Dijk wax ka daran bayba helayaane, ma kuwan baa tabar loo helaya? Haddaba waxaan ku hayaa sheekooyin ku saabsan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal war baan idiin hayaa. Arsenal horta waqti qurux badan waa soo qaadatay marka la eego kulamadooda bilowga horyaalka. Bal qiyaas, Thomas Partey baa ka dhaawacan, Nini baa ka dhaawacmay, Zinchenko baa ka dhaawacmay, Fabio Vieira baa dhaawacmay. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Ben White oo isagu markaasi laacib burburiya la ciyaarsiinayo. Ha, lama yaabi doono haddii aan arko Ben White oo markaasi muxuu ahaa dambeed markaasi aan laga ciyaarsiinayn, boos burburiya laga ciyaarsiinayo, sababtoo ah siday hadda wax ku socdaan xaalkuma qurux badna, xaalku si qurux badan maaha sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxaa leeyahay walle waa loo yaabaa. Marka wax badan baan arki doonaa, isla markaana aan kala ogaan doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Tottenham haddii suuqa ay gelaysa ka waran, ha, suuqa hadday gelaysa ka waran, saacadaha yar ee suuqa ka haray, Tottenham oo xidigo dhowra qaadatay, haddana waa loo sii adkeyn karaya marka la eego kooxda diyaar baa loo yahay. Macnaa idinka haddaad ku dhibtoonaysaan maamuladiin inay dhaqaaladiin siiyaan, Conte meel buu iska saaray. Conte horta macalin salaan loo saarayo waayo la ixtiraamaya hadda kadib. Macnaha ma sahlana inaad lacag ka qaadid. War Daniel Levy iyo qoomkiisa, Daniel Levy iyo qoomkiisa, adiga ma dad qaando qaboob baad umaleysaa? Maaha, ma wax qaboob ma oo aan buuq fara badnayn maaha, waa dad aada u dhib badan oo kamida kuwa ugu adag sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ha, ma yani ma sahlana. Nadiga kubadda cagta marka Tottenham hadda Carrasco bay soo qaadanaysaa oo ka rabta Atlético Madrid. Markaa sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, marka Carrasco waa mid kamid ah xidigaha macquulka oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Atlético Madrid ka tirsan. Ninka waayihiisu beelaha macnaha beesada Shiinaha ayaa markaasi baabiisay, laakiin hadda waxaa laga yaabaa rajadiisuna aad bay u fiican tahay. Man United waxaa laga yaabaa saacadaha ugu dambeeya inay u dhaqaaqaan wiilka ahaa macnaha Anthony. Ha, laakiin Anthony waa soo qaateen, se wax u wadaa. Ha, Anthony waa haystaan, iyagu waa soo qaateen. Anthony Martial waa haystaan, Antonio kii kale muxuu ah Elanga waa haystaan, Anthony kale bay rabaan hadda. Anthonygan waxaa la yihahdaa Anthony Gordon. Anthony Gordon bay rabaan isla markaana safkooda. Darren Planet ama Plant wuxuu leeyahay wiilkan nadiga kubadda cagta Everton ka tirsan saacadaha ugu dambeeya waxaa suuragala Man United inay u dhaqaaqdo. United waa kala kacaysaa, marka garabka looma baqayo. Marka canuga mustaqbala marka la eego United haddii ay ku fashilantay kooxdaasi waa suurtagal. In Fabrizio iyo rag badan baa marka waxay qabaan nadigu inay isku dayi karayso. The Athletic xitaa waxay leedahay waa suurtagal nadiga United in markaa saacadaha ugu dambeeya lacabka isku dayaan. Waayo wuxuu doonayaa meesha inuu ka dhigo meel ilmo da'yare ay haystaan nadiga kubadda cagta United. Ha, United rajadeedu aad bay u fiican tahay in wax marka wax badan iyagu ay sameeyaan, isla markaana ma sahlanaan doonto sida kelmaddu macna u leedahay in isku daya ay sameeyaan. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta ee markaas suuragal ay tahay. Waa waxba badan baa suuragala marka la eego nadiga United in xillireedka meel wanaagsan ay ku dhamaysto, waa soo suurtagal. Weliba xitaa boos Champions League yani inay xirtaan, nadigu ay ku guuleystay koobka Europa League, FA Cup-ka, koobka Liga, yani waxyaabaha laga doonayo marka la eego, macnaha inuu u diyaariyo ninkii ahaa Ten Hag waqti ay ehel u noqoto kooxda marka koobab iyo heybadii ay lahayd inay soo ceshato. Laakiin sanad kasta adigu jugtan iyo rafaadkan ma ku jiri karti. Markana update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo hal iyo laba ka dhihi doonaa, isla markaana waa iska soo xiri doonaa barnaamijkeena. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United iyo Cristiano Ronaldo waxaa kala saari karaysa mucjiso ayaa leeyahay sida kelmadu macno u leedahay, sababtoo laacibku wuxuu doonaya isagu kooxda inuu isaga tago waqti xaadirkan iyo suuqan. Nadigu waxay doonaysaa weeraryahan weyn oo dhamaystiri karaya, fursadeedu ma haysato, suuqanna kama heli karayso. Asalka Ronaldona naadi haddii ay helayso u iibinayso diyaar bay u tahay naadiga kubadda cagta ee marka Manchester United, walow hore ay u diiday, laakiin waxaa dhici karaysa maalinta ugu dambeysa heshiiskiisa in la kansalo, bedelkiisa in la keeno. Laakiin shabakada AS waxay ku tilmaamaysaa mucjiso sida kelmadu macna u leedahay. Marka waa suurtagal in heshiiskaas uu dhaco, laakiin aad bay u adag tahay laacibkan in la fasaxo Man United iyadoo ay fasaxdo. Waan arki doonaa. Markaasi Chelsea ayaa qarax weyn ka sameyn doonta suuqa kala iibsiga, isla markaana sheekadii ugu weyneed ayaa ka dhici karaysa, sababtoo ah Chelsea waa horumar weyn ayay ka sameysay heshiiska. Chelsea arkaya hadda markaas ciyaarta 2 gool iyo gool lagu sii lahaa.
Hadda markaasi lasii ligligayo, weliba xitaa waxay ku dhacayaan arkay difaacyadoodu kuwan difaac ma difaac waa u baahan yihinba. Hadda waxay horumariyeen wadahadalka ay kula jireen kooxda kubadda cagta RB Leipzig Gvardiol, wiilkaa bay keenayaan, isla markaana safkooda ayuu kusoo biiraya. Wiilka waa nin xoogan, weliba xitaa waxaa la tilmaamaya safka kooxda kubadda cagta in uu aadi karay. Waxaa dhici karaysa xitaa nadiga kubadda cagta Leipzig inuu sii joogo ilaa 2023-ka ayaana ay noqon karaysaa rasmiya mid uu iman karo. Laakiin haddii 2023-ka uu imanayo, maxay macnaha ku fadhidaa marka? Macna ma ku fadhido. Laakiin nadiga kubadda cagta Chelsea hadal bay hadda kula jirtaa, waxayna hormarisay wiilkaasi Gvardiol ay doonayaan iyagu inay qaataan, isla markaana waxaa leeyahay waxaa dhici karaysa markaasi sanadka 2023-ka inuu yidhaahdo safka waqtiga baan markaa tegaya Chelsea, waa dhici karaya. Laakiin Chelsea way rabtaa lacabku, way doonaysaa. Marka haddii labada dhinac isku raacaan in 2023 kusoo biro kooxda, waa suurtagal, waa arki doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United tijaabada caafimaadka waxaa kaga gudbay wiilkii ahaa Martin Dubravka. Wiilkaas ayaa rasmiyan kooxda kubadda cagta United ugu biiraya, isla markaana golhayaha labaad ayuu noqonayaa. Ninkii David De Gea ayuu isagu ka bedeli doonaa booska. Ima Wesley Fofana waxaa la tilmaamayaa isagu in tijaabadii caafimaadka isagu ka gudbay, waraaqihii la saxiixay, almost Arbacada ayaa lagu dhawaaqayaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea difaacaan arkay oo u baahan yahay isaguna, xitaa waa dhaawacanyo, leeyahay 100% imise buu noqon karaya, lama hubo. Ajaxna waxay markaas iyadu la heshiisay kadib wiilka lagu magacaabo Ocampos, kaasoo markaas Sevilla 20 milyan kala wareegi doonto. Isla markaa nadiga kubadda cagta Sevilla waxay aaday Adnan Januzaj, wiilkii Manchester United, iyaguna ay keensanayaan, waxayna ay siinayaan kooxda kubadda cagta Ajax wiilka lagu magacaabo Lucas Ocampos. Marka waa suurtagal in marka wax badan ay dhacaan saacadahaas oo dhan. Mid kastaba isku day iyo juhdi bay bixinaysaa. Markaasi Ajax waxay soo qaadanaysaa Ocampos, Antony bay siisay Man United, Sevilla bay markaa Ocampos bay dirtay, Ajax bay siisay, iyadana waxay soo qaadanaysaa Adnan Januzaj. Marka update-kii ugu dambeeyey kuwan bay ahaayeen. Laakiin Arsenal xitaa waxaa la tilmaamay inay soo afduubato wiilkii ahaa Gakpo. Wiilka bay rabaan inay soo qaataan Gakpo oo ay rabaan safkooda inay keenaan. Marka oo waxaa dhici karaya Gakpo wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu safkaas ayuu ka tirsan yahay nadiga PSV Eindhoven. Ma jira wax heshiis oo dhex maray kooxda kubadda cagta Chelsea Barcelona. Weliba saacadii ugu dambeeyay juhdi adag bay bixiyeen. Galabta laba shir baa jira oo dhex maray oo labada dhinaca aad baa looga wada hadlay. Heshiisku waa markaas ku dhow yahay, laakiin hadda wax rasmi ma jiro. Britol ayaa Arbacada ayaa markaa dana shir kale markaa dhici doonaa. Weli waxaa leeyahay Marcos Alonso heshiiskiisa waa la kala saaray, kana gooni buu noqonayaa, midka kalena gooni baa markaa loo maareyn doonaa sheekadu. Marka update-kii ugu dambeeyey waa kuwa. Aada mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga.